Aan sheego, hooyaday anigoo yar bay dhimatay, aada u yar. Hadday taasi jirto, markaa hooye maxay ku timi? Sanadkii 1973-kii Xamar baan joogay. La Foole meesha la yidhaahdo oo Xamar ka go-an ilaa 30 kilomitir ama ilaa 20 kilomitir u jirta ayaan deganaa. Magaaladan usoo dhaadhacay Xamar. Waxaa markaa jaad baan usoo duuntay magaalada. Jaadku habeennimuu iman jiray. Jaadkii baan magaaladii ka qaatay. Baabuur isaga bixi jirtay Lafoole iyo Xamar ama Afgooye iyo Xamar oo laba kursi oo dhaadheer xagga dambe ku leh ayaa jiri jirtay, toddoba qof iyo toddoba qof, xagga horena ilaa saddex qof meelaha. Marka anigu baabuurtii baxaysay baan mid fuulay, kuraasidii dhaadheerayd baan mid ku fadhiistay dhinacaa ka soo jeeday, kursi kalea naga soo horjeeda, toddoba ruux baa fadhiya. Waan xusuustaa, shan rag bay ahayd, laba haweena baa ku jiray, qof dumaroo waayeela bay midi ahayd, waxaa laba ahayd gabadh aada u da'yar, ilmay dhabta ku haysay. Waxaan isleeyahay 6 bilood kama weyneyn, iyadu laba dhal ama marcurad ayay iigu muuqatay. Gabadh faysan bay ahayd ama quruxu dhalatay. Baskii kontaroolka Xamar buu ka dhaqaaqay. Markii uu ka dhaqaaqay, ilmihii ay dhabta ku haysay waa wiil, wuu ooyey, way sasabtay, wuu aamusi waayey. Dadku way iska caadi wakhtigaa, weli wax la yaab lihi may dhicin. Sidaasaa la isaga soo horjeedaa, sheeka ma jirto. Si toosay gabadhu iigu beegan tahay. Markuu aamusi waayey ayaa marun waxaa dhacday qofkii dumar ahayd ama hooyadii intay halkan gacanta geliso inay naaskii soo saarto, ilmihii yar afka u geliso. Taas baan ku baraarugay. Waa naxay markii hore, laakiin naxdintaydii wax kalaa saameeyey. Waxaan xusuustay sida gabadh da'yar da'daasoo kale ah dhaqanka Soomaalida marka loo noqdo uu naasku qaali ugu yahay inay fagaare ama goob rag joogo ay ku soo saarto. Waxaan raadiyey maxaa ilowsiiyey. Garashadu waxay jawaabtii noqotay iyaba ma mooga inay gabadh Soomaaliyeed tahay, xeerka u yaalla naaska gabadh da'yar ku yaalla ilaalintiisa, laakiin waxaa ilowsiiyey inay hooyanimada tahay. Ilmihi yaraa naaskii ay afka u gelisay, wuu jaqay, wuu ka dhirgay, wuu iska sii daayey, way ceshatay. Wax yar ka bacdi aniga markaasaa iigu dambaysay inaan yacni hareerahayga wixii ka dhacayay oo aan ahayn qofkaa dumara iyo ilmahaa yar. Aad baan u eegayey. Laga yaabay mararka qaarkood ama dadka baabuurka ila fuushan ama iyaduba inay qaadato malaa inaan naaska daawanayo oo kale matalan, laakiin runtii sidaa may ahayn, laakiin indhihii un baan ku dulilaaway. Dabeedna inanka yaraa cabaar markuu ciyaaray ayuu sidii caadadu ahaan jirtay dhabteedii wuxuu ka buuxiyey bam buu ka buuxiyey iyo kaadi, saxaro iyo kaadi. Waxay sidataa diric iyo googarad. Wuu ku sii daayey dhabteedii. Waan u jeedaa intii uu buuxiyey mooyaane waxay bilowday inay googaradeedii soo gurto. Horta intaanay soo gurin, inay intii uu ku sii daayey banta iyo kaadida inay in kale oo engegan intay soo qaado ku daboosho oo ay hoos geliso, dabadeedna ay in kale soo gurto oo ay isaga meeshii u saarto si ay isaga meel engegan ugu hesho. Dabadeedna maradii bay soo gurtay, inankii saasay u haysaa, waxay ku engejisay isagii. Marka ay in ku engejisaba Halkanay ku soo laabtaa intii hore ku jirtay, waxay raadisaa in kale oo engegan. Siday u socotay dabadeedna qofkii dumar ahayd ilaa bawdyaha ayaa qaawismay. Way ka daran tahay, may ahayn gabadhaan xishoonayn. Dhaqanku kama maqnayn ama maaha in loo qaadan karo inaanay dhaqanka, macnaa inay dhaqankii ka tagtay. Waxaan hubaa inay gabadh ahayd xishood ku jiro, in rag fadhiyo iyo in cidi joogto iyada wallay ka tahay. Waxa qura ee ay markaa iyadu cidda qura ee iyadu la joogtaa markaa waa ilmaha yar wey. Inay bawdyuhu qaawismeen war uma hayso, hadday qaawismeenna haddii Ilaahay ka dhigo waxaasaa dhacay. Maradaa ay soo guraysay ku engejinaysay ay halka ku ridayso iyo maradaasoo marba koru socota, marba koru socota. Qof kasta oo wax odhan kara oo halkaa sawirkaasoo kale hor fadhiya runtii wax cajiiba. Dabadeedna waan markaasba aniga iigu dambaysay, runtii miyir iigu dambaysay. Dabeedna waxaa iigu khasabtay inaan dib ugu noqdo aniga iyo noloshaydii iyo hooyaday iyo wakti dheer, wakti dheer. Waxay xusuusisay maalin maalmaha ka mid a, aad baan u yaraa, 5 jir ama 6 jir baan ahaa. Geel baanu aroorinay. Wax yaryar aniga geela la socday. Ceelkii buu tegey. Maalintii o dhan geelii baan horayey, ragguna way waraabinayeen. Wuu soo fulay, meelaan guryaha guriga ka fogeyn baa looga xero dhigay. Goor dambe, caways dambe ayuu xeradii soo galay. Markuu soo galay waa la maalay, anigana caanaa la iiga lisay. Caanihii markaan dhamay, ina yaroo maalintii o dhan sii socod iyo soo socod ku jiray iyo geel horidiis, caanihii markaan dhamay waan dhacay, iska seexday, waa loloday, waan seexday. Raggiina waa iska seexdeen iyaguna malaa de mooye, iyagoo soo jeedun baa iigu dambaysay, lakiin anigu waan iska gataati dhacay. Dayaxu qiyaastii wuxuu 14. Saqdii dhexe ay kaadiyii qabatay. Waan soo toosoo indhahaan kala qaaday. Waxaan arkay hal oodii jeexday. Geelu marka uu soo cabbay wabaxa yahay waa la yaqaanaayoo ilaa uu wuxuu ruugo helo xerada kuma xasilo habeenkaas. Mar hadduu biyo soo cabo waa inuu caws iyo wuxuu cuno uu helaa. Hal ayaa arkay oodii jeexday oo qaarkeedii hore kala dhacday oodii, intii dambena weli ku jirto. Meesha la yaallo waan garanaya, Shilcaskaa la odhan jiray, walaa waan xusuustaa magaceeda. Aad bay u libaax badnayd, afarta hareeroodba wuu ka ciyayaa. Waxaa is hasha haddaad iminka ka daba tagto soo soo celi, libaaxaasaa ku qaadanaya. Haddaad raggan hurdo toosiso tirayd war hal baa dhacday ee soo celiyana, kolleyba waad iska garanaysaa ninka loo diraya waa adiga loo odhanaya, maxaad noogu sheegaysaa, orod soo celi. Markaa balaayo buulkaagaa laga galaaye. Halkii aan fadhiyey intaan ku kaajay ayuun baan iska jiifsaday. Waa xaal caruureed weeyaan. Waxaa dhacday wakti dambe oo ay muddo kale ka dambaysay, caana geli waa kaadi miidhan mala waa ila taqaaniine, ayay kaadii qabatay. Waan toosay, xeradii waxaa fadhiya hal baa fadhida, Qaabil baa la yidhaahdaa. Geela xerada ku jira kala badhow barh bay dhashay ama dirkeeda ah, gawsuhu way ka dhammaadeen, culayskii biyahay la kici weyday. Aniga iyo hashii Qaabil baa xeradii ku jira. Hashii dhacday waddaday bannaysay baa geelii ka wada baxay. Raggii baa showgoor dambe toosay. Nin wakhtigaa jooga oo geelisiyo xerada ka maqan iyo libaaxa ciyaya ku toosayna waad garanaysaan inaanu miyirba lahayn, cidina ima xasuusan. Kii horreeyey indhaa kala qaaday malaa isna kaadi baa qabatay ayaa arkay xeradiiyo maran. War ka kaca, miyir la'aan baa lagu yaacay, gurigii baa la sii maray, hub baa laga qaatay, waa la yaacay. 14 anigii dayaxu waa mala raadkiisa markaa habeenkaa waa la heli karaa. Anigu laakiin waxa dhacay markaan toosay ee aan arkay Qaabiloo xerada fadhida, dee meeshiina ay noqotay dee waddo ilaa 100 halaad baa ka dareeray iyo anigoo ardaagii fadhiya. Cajiib.
Miyaan gurigii tegi karaa? Maya. Halkan miyaan fadhiyi karaa? Maya. Talo god madow bay ku aroortay. Si aan yeelan garan waayey. Waan kacay. Ardaa wanaagsan oo ay gabdho sameeyeen galabtii oo duur iyo dureemo isugu jira ayaan dhex galay. Anigoo markaa isdhacsiinaya cidii libaaxuna weli ay dhinac walba ka baxayso, laakiin shayga quree markaa rajada quraan haystaa ay tahay libaaxu urtuu wax ku dilaa, araggiisa waxaa ka halaysan waa urta. Marka waxaan isku qanciyey caawa dee libaaxna sheekooyin badan baan ka haystaayo, dee noloshuba waa aliya libaax dhulka marka la joogo dee waktigaas iyo xoola dhaqatada. Waxaan is mar hadday qaabil kula joogto iyadaa ur libaaxa ugu filanu hadduu xerada soo galo malaa dee iyadu ilaa isagu urta dadka iyo taxooluhu markaa uma kala soconeen, iyadunbaa maaragtay. Dabeedna muskii baan galo, labadaa indhoodun baa soo jeeda duurkii ka soo dhex jeedo, hashiina way iska raabsanaysaa, halkeedii way fadhidaa. Wax yar ka bacdi ayaa halkaa raarta ayaa wax sidaa uga soo boodeen. Bahalku boodadiisu waa kedis, miisaan ma laha. Go' inta la duuduubay meel sare laga soo tuuray oo kale ayay ahayd. Wax yaruunoo si fudud rab xagga raarta ka soo yidhi baan ku baraarugay, waan eegay, waa isagii. Hashi saasay u jalleecday, ma kici karto, toban fuusto biyay soo cabto. Waa markaa hilibku ka dhammaadee haragga iyo laftu isku hadhaan xuub. Saasay u jalleecday, isna wax kale muu samayna, wuu soo socday halkaa goljileecda yuu sidaa u soo dhuftay. Biyihii baa soo booday, dabeetna biyihii buu dhabaqsaday sida eyguu cabbaa libaaxu, inaad taqaaneen iyan kale mooyaane. Biyihii buu jilbaa intuu dhulka dhigtay ayuu biyihii cabbi. Way raabsanaysaa qaabil, meel halisa kumuu dhufan, laakiin iyada imka didmo iyo baxsi iyo carar midna kuma jiro. Biyihii buu cabbay, wuu cabbay, wuu cabbay, waxaa hayaa oon baa shidaya, hilibba dooni maayo. Markuu biyihii ka dhirkay, waa biyihii rogmayaa runtii, meeshii daad noqotay ee uu biyihii cabbaar buu saa isu taagay. Kabacdina sidaasuu u jimicsaday, sidaasuu u jimicsaday, wuu dhaqaaqay, halkii geelu ka baxay buu ka baxay. Waaye wax yar kabacdi ayaa kadinka laftiisii ayaa arkay mid kale oo ka soo gelaya. Biyihashi sidii bay uga socdaan. Halkii buu yimi darkii cusbaa, isna jilbaa dhigay, wuu ka cabbay. Mid quro hasha taabtay kumuu jirin. Markuu biyihii ka cabbay wuu dhaqaaqay. Kadinka markuu marayay ayuu isla taagay, ayuu afka kala qaaday. Marka markuu sidaa kuugu dhow yahayna waxaad moodaa inaad calooshiisa ku jirtid, dhulkaa kula kacaya. Wuu socday, intaa uu sii socda wuu sii ceeya. Intaasi markay dhacday ayaa waxaan arkay muuq kale, humaa kale oo soo socda. Markan wax afar adin ku soconaya maaha, ama kolley libaax maaha, laakiin cabsi horle baa markaa ay gashay. Waxaa carruurta looga sheekayn jiray markaa baha la yidhahdo buti ama madax kutina waa la yidhaahdaa, oo la yidhaahdo sida waa dadka oo kale oo hadalkana way taqaanaayo. Habeenkii waxay dhegaysataa dadka magacyadiisa intay duleedka isu soo taagto oo hadhow bay marka la seexdo tirahdaa hebelow baa nalagu odhan jiray, nalagu cabsiin jiray. Waxay tidhahdaa hoo misigtanoo markaa tirahdo isii ayay qofka maaragtay ay qofka dhufataa. Waa muu qof. Marka waxaan sidhi libaaxii baa la qaatay, wallaahi waxa soo socdaa waa butidii weeye. Iyadu markaa dee waa iska dad baan u haystaayo way ku helaysaa. Wuxuu soo socdaba oodii buu ka soo galay, wuu soo socday, ardaagii buu isu soo taagay, hareeruhu eegay, weli maan garan. Markuu labada dhinac eegay ayuu qofkii calaacalay. Waa ayo? Waa aniga hooyaday. Alla hoogay ayaa weli ka sii xusuustaa calaacalkii. Markay intaa tidhi ayaan soo boodi, labadeeda lugood baan isku maray. Gurigu intooru u jiraa xerada, adigoo labadeedaa lugood ku dhex jira ayay hooyaday kaxaysay, gurigii bay geysay.
Waxaan ugu tegey aabbahay oo gurigiis ka hurda. Cadho horla ay gashay. Waxaan idhi, aabbahaa guriga kamuu maqnayn, xanuun kuu keeni waayo la soo kici kari waayaa ma hayn, fulannimo kaa baajisa kumaad aqoon. Waxaa jirtay yani caawata halista hooyadaa halkaa ugu soo badheedhay, libaaxii oo dhinac walba ka ciyay inay halkaa ka soo dhaqaaqdo, ay halkaa igu timaado iyadoo aabbahay joogo. Waa sheekada qura ee kala sooci karta aabbaha iyo hooyada. Gabadhaasi habeenkaa sheekadaa la yaabka lahayd iyo hooyaday ayay xasuusisay. Meeshaan ku socday runtii waan dhaafay. Kulliyad kale oo leedo kulliyadda beeraha iyadoo baabuurkii taagan yahay ayaa miyirkii igu soo noqday. Waan baraarugay, halkii baan ka soo degay, dib baan u soo lugeeyey, gurigaygii baan imi. Jaadkaan maalintaa la foole ka soo qaatay Xamar ayaan habeenkii heestaa hooyo ku sameeyey. Sheekada gabadhaas iyo inankaa iyo dibi celinta ay dib iigu celisay wakhtigaa dheer iyo aniga hooyaday, intaas baa sheekadaas ayay heestaa hooye ayay lahayd.